لنا في رسول الله أحسن أسوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الترغيب في حسن الخلق. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Tuxfat Lmushtaaq ee ka hadlayay xagga akhlaaqda iyo taskiyada. Waxaan horuu soo sheegnay kitaabku 40 xadiis uu ka kooban yahay oo dhammaantood ku saabsan fi taskiyati waalakhlaaq. Darsigeennii hore marka 40-kaas xadiid ka baxsan oo ka dheeraada ayaan ku soo qaadanay oo sheekhu oo kitaabkiisa ku bilaabay asigoo muxadisiintii ka horreysay ama culimadii hore ku dayanayo. Waana xadiidkii ka hadlayay ikhlaaska ama niyada in maaragta la hagaajiyo iyo camalku inuusan niyo la-aan ansaxaynin, oo inama alacmaalu binniyaati xadiidkii ahaay kaas. Marka 40-kii waa ka baxsanaa, hadda ayuu noo bilaabanayaa marka 40-kii xadiid. Saan horuu sheegnay, sheekhu 40-kaas xadiid tarjamo ayuu u sameeyo, xadiid kasto ama labo ama saddexdii isku hal mowduuc ka hadlayso tarjamo iyo baabuu u samay doonaa ilaa kitaabka uu ka dhammaadna qaabkaasuu ku soconayaa. Marka baabka hadda ugu horeeyuu noo bilaabay wuxuu yidhi: baabun altarghiibu fii xusni lkhuluq. Baabun haadaa midkaani baabun waa baab atarghiibu isku boorinta fii xusni alkhuluqi akhlaaqda wanaagsan laysku booriyo. Haadaa maxaluhaa, haadaa kani maxaluhu targhiibkaas booskiisu. Macnaha baabkan waxaa looga hadlayaa in laysku booriyo oo laysku dardargeliyo qofka muslimkaa inuu qaato dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Baabun altarghiibu fii xusni lkhuluq. Baabun haadaa kani baabun waa baab altarghiibu jeclaysiinta ama isku boorinta fii xusni lkhuluqi dhaqanka wanaagsan laysku booriyo. Haadaa maxaluhu booskii looga hadlayo way halkan. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa ayaa laga warinayaa, radia allahu canhu, Abi Hureyre Allah ka raadi noqdeen. Qaala Abu Hureyre inuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: inamaa in kale maahane bucithtu aniga waa laysoo saaray liutamima si aan u dhammaystiro saalixal akhlaaqi akhlaaqda mideeda wanaagsan. Xadiidkan koowaad ee kitaabka oo baabkan baabu targhiib oo sheekhu hadda kusoo qaatay fii xusni lkhuluq waxaa laga warinayaa Abu Hureyra. Saxaabiga Abu Hureyra waa qaniyun can itacriifi, waa saxaabi aada iyo aada loo wada yaqaano, qof kasta oo in yar oo dareena diinta u lehne magaciisa way garanaysaa amba way ka warqabtaa wey. Saxaabigan Abu Hureyra magaciisa culimmadu waa isku khilaafaan. Abu Hureyrahaas macnaha dabcan kunyo waaye, taasoo macnaha Carabta waxaa la yidhaha kunyo iyo laqab iyo isim ayay kala qaadaano. Kunyo waa Abu Fulaan iyo Ibnu Fulaan iyo marka la yidhaahdo waa kunyo. Laqabku waa naynaas qofka uu leeyahay hadday jirto, magacuna waa magaca caadiga ah qofka hooyadiis iyo aabihii ula baxeen. Marka Abu Hureyre hadda saad dareemayso kunyo waa Abu Hureyradu, laakiin magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa way isku khilaafaan culimadu, laakiin sida ugu caansan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Saas ayaa ugu mashhuursan magaciisa inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Abu Hureyra wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad, caamu Khaybara, dagaalkii Khaybara markii Yahuudda lagula jira, waa sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu soo islaamay. Xilligaas wixii ka dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu laasimay, marna rasuulka ma uusan faaruqin, aada iyo aad ayuu rasuulka u laasimay.
Wuxuu ka mid ahaa ayaa layidhi min axfadi asaxaabati, saxaabada kuwa ugu xifdiga badan xagga xadiidka nabiga ayuu ka mid ahaa. Magaalada Madiina ayuu deganaa jiru ku noolaa ilaa uu ku geeriyoodo magaalada Madiina. Wuxuu geeriyooday sanadkii 57 hijriyada markay maraysay, 59na waa la sheegaa, weliba taasaana ay xoog badanay leeyihiin mu'arikhiintu. Wuxuu jira markuu geeriyoonayey 78 sano ayuu jira. Marka saxaabi aad iyo aad mashhuur u ah u ahaa, taariikhdana baal dahaba ka soo gala wey. Saxaabigaasaa xadiidka laga warinayaahe. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abi Hureyre Allah ka raadi noqdee, qaala Abu Hureyre inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inamaa in kala maahane bucithtu, aniga waa laysoo saaray, liyutamima, inaan dhammaystiro ayaa la iisoo saaray, saalixal akhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaaba la ii soo saarayba inaan akhlaaqihii wanaagsanaa ee ambiyadii aniga iga horreysay ay la yimaadeen aan dhammaystiro, wixii ka dhinaayo dadku ay qalloociyeen gadaashooda inaan taam yeelo oon dhammaystiro ayaa la ii soo saaray. Sida la ogsoon yahay, Carabtu waxay ahaayeen dad maaragtay xagga akhlaaqiyaadka xoogaa dadka ugu roono, macnaha u wanaagsanay ahaan jireen nabigayna hortiis. Maxaa yeelay xoogaa waxay wax ka heesteen diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qaybo ka mid a, laakiin markii dambe xoogaa waxay ku dhaceen kufri iyo gaalnimo iyo waxyaabo fara badanay la yimaadeen. Akhlaaqdii marka qaybo ka mid ahoo fara badan ayay lumiyeen wey. Saa darteed nabigu marka wuxuu leeyahay waxaa la iisoo saaray akhlaaqdaas wanaagsan oo ay ka leexdeen inaan taam yeelon dhammaystira wa, sidaasaa la iisoo saaray. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ama maaragtay uu nagu boorinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo iyo akhlaaqda fiican wey. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, qaala Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bni Camr wuxuu yihi, Cabdullaahi bni Camrin ibni Caas wey, ina rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, lam yakun, rasuulku ma uusan ahayn, faaxishan mid xumaan ku sifaysan ama faaxishan xumaanta mid ku hadlo ma uusan ahayn rasuulkaynu, walaa mutafaxishan mid xumaanta isku kalifana ma uusan ahayn. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi: inna min axabbikum, aniga midka la iigu jecel yahay ilaya, ina min axabbikum, idinka midka la idinkugu jecel yahay ilaya, aniga xaggayga, axsanakum, midka idinkugu wanaagsan, kuwa idinkugu wanaagsan ayaa ka mid a akhlaaqa min akhlaaqin, xagga dhaqanka iyo akhlaaqda wey. Xadiidka labaad waxaa laga warinayaa Cabdulaahi bin Camar bin Caas, saxaabiga la yidhaahdo. Cabdulaahi bin Camar bin Caas wuxuu ahaa saxaabi mashhuur ah oo isagana taariikhda baaldahaba ka galay. Wuxuu ahay geesi geesiyaashii muslimiinta ka mida. Wuxuu ahay hogaamiyaashii dagaalka markii la yidhaah xagga saxaabada ragga ugu firfircoon ayuu ka mid ahaa. Waa saxaabigii hogaaminayay dagaalkii lagu furtay dhulka Masar, ardul Misra markii la furanayay ciidanka ninkii hogaaminaya ayuu ahaa. Waxaana la sheegaa wuxuu ahay awalu waalin muslimin calaa Misra, waaligii ugu horreeyey ama gobornatoorihii ugu horreeyey ee dhulka Masar, gobornatoorihii ugu horreeyey muslima ee dhulka Masar loo magacaabo ayuu ahaa. Wuxuu soo islaamaa layidhi sanadkii sideedaad ee hijriyada. Wuxuu geeriyooday sanadkii 43 ee taariikhda hijriga, ardu Misra ayuuna ku geeriyooday asigoo 80 iyo maaragtay 8 sano jira. Saxaabi caan ah uu ahaayo aada iyo aad taariikhda baal dahaba ka soo galay.
Saxaabigaas isaga ah ayaa wuxuu leeyahay sida tan: qaala Cabdulaahi, wuxuu yidhi Cabdulaahigaasoo ibnu Camrin, Camar wiilkiisa ahaa. Ibnu Camrin mar la yidhaha, haddii la yidhaha waa ibnu Camr ibni Caas wey, radia allaahu canhuma, isagay aabiisba Allah ka raadi noqday. Laba saxaabiyay ahaynoo isdhalay, aabiisna saxaabiyuu ahay Camar bin Caas, Cabdulaahina saxaabiyuu ahaa. Cabdulaahi bin Camar bin Caas wuxuu yidhi marka: ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lam yakun, rasuulku ma ahayn, faaxishan, mid xumaan u saaxiiba, macnaa daa fuxshin fii aqwaalihi wa afcaalihi, aqwaashiisa oo hadalladiisa iyo afcaashiisaba ruux xumaan u saaxiibaho, macnaha xumaan ku sifaysan ama ku tilmaaman ma uusan ahayn. Walaa mutafaxisha, mid xumaanta isku kalifana ma uusan ahayn. Macnaha waxaa laga wadaa rasuulku ruux hadalka xun iyo ficilka xun dhaqan oo u yahay ma ahaynoo hadallada xun ku hadlo mar walba ku hadaaqa ma ahayn, mid isku kalifana ma uusan ahayn. Marka waxaa laga wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan xumadu iyo akhlaaq darradu dabeecad uma ahaynoo kuma sifeysnayn, dabeecad asala uma ahaynoo oo dhaqan u ah, miduu isku kalifana ma ahaynoo maaragtay oo kasbado ama uu shaqaysto. Marka akhlaaq xumoo dhan nabigu waa ka fogay. Waa xumaan ruux ku hadlo oo mar walba u bareera oo dhaqan ay u ta'na ma ahayn, mid iska raaraadiyo isku kalifa xumaanta iyo akhlaaq darrada afxumadana ma uusan ahayn. Saas ayuu leeyahay saxaabigan Cabdulaahi bin Camar bin Caas, nabiga ayuu nooga sheegayaa. Marka waqaala, markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum, idinka midka la idinkugu jecel yahay, ina min axabikum, idinka midka laydinkugu jecel yahay, ilaya, aniga xaggayga, axsanakum, idinka midka idinkugu wanaagsan waaye, akhlaaqan, min akhlaaqin, xagga akhlaaqda. Aniga xaggaygana markaad muslimiinta tihiin waxaan idinkugu jecelahay midka idinkugu akhlaaqda wanaagsanne. Saas ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka asagana wuxuu aad iyo aad noogu tirtirsiinayaa akhlaaqda wanaagsan wey iyo dhaqanka fiican. Weliba wuxuu nooga digayaa afxumada iyo hadalka aan wanaagsanayn. Waxaadna moodaa arrintaasu inay aad iyo aad hadda bulshadayna dhibaato badan ay ku hayso. Dhallinyaradu marka si isu yimaadaan ama ay wada hadlayaan, waxay iska noqotaba caadaba: hebelow, saanow, nacalaa kugu taal, waa ka hooyadaas saas yeel, hooyadaa maaragta saa yeelayaa. Magacyo uun noocaa ama hadallo sidaasoo kalaa ayay aad iyo aad isugu maaragtay ay ugu hadaaqaan. Marka arrintaas waan isaga digaynaa, aad iyo aadayna maaragtay u foolxun tahay. Rasuulkayna ayaan aan ku dayanno. Waa kaa nabiga la leeyahay: lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Nabigu ma ahayn qof faaxishahoo xumaanta ku hadaaqo mar walba ku hadla, ruux isku kalifo iska raaraadiyana ma uusan ahayn. Marka walaalka muslimkaa, waxaan aad iyo aad isugu dardaarmaynaa afxumadaas inaan aad iyo aad uga digtoonaano. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah. Kii ka horreeyana ma aana sheegin umalaha meesha lagu soo saaray. Waxaa soo saaray Imaamu Axmed, musnadkiisa ayuu ku soo saaray. In sha Allahu tacaala darsigeyna halkaasuu noogu siman yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
رشفنا من الأخلاق أعظم رشفة، فأحيت لنا أمجاد عز وسؤدد، توالت مزون الخير في كل بقعة.